Waxaan ku talin lahaa oo keliya xusuusin. Waa ogyihiin, yani waxa ugu weyn oo jaamacadda Harvard iskuulka, muxuu ahaa, sharciga hortiisa tabeelaha weyn oo ku yaalla wuxuu leeyahay aayad Qur'aan oo Ilaahay leeyahay: "Icdiluu walow calaa anfusikum." Yacni aqribaadii iyo waa laga soo tegay iyo amarkii, xataa nafsadiinna hadday tahay cadaalad sameeya, oo haddaa adigu dembi gashid isku qir baa Ilaahay leeyahay. Iskuulkaa waxaa ku yaalla aayaddaas baa inta la qoray waxay ku taallaa Harvard University School of Law, oo la leeyahay warkan qof ma odhan karo. Ma garatay? Marka anigu intaas baan muxuu ahaa, guddoomiye, dhihi lahaa. Waxaan kaloo dhihi lahaa rag iyo dumarka la kala saaraya ha la kala daayo. Qof walbaaba waa nin iyo naaga. Ogaada, 23 chromosome oo aabbahay iyo 23 chromosome oo hooyaday baan ka koobnaa anugu. Marka ka daaya waxa kan ay ajnabigu noo keenay oo qaybi oo xukunta ah ha la joojiyo. Wixii cadaalada gabdhaha in loo sameeyo farad weeye, waajib weeye. Laakiin arrinta tan siyaasadaysan oo belaysan, gabar kastaa waa nin iyo naag isku jira, la dhowr organ oo yar yar baanu ku kala duwannahay, soo maaha? Nin kastaana waa nin iyo naag isku jira. Biologiga barta, qof kasta 23 chromosomena aabbihiis weeye, 23 chromosomena hooyadiis weeye. Hanala ka daayo maalin walba arrintaa nala ku waxaynayo oo weliba ragga ha isku dirinina gabdhow.